Xildhibaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan madaxdeennii sare halkaan fadhida, aad baan u salaamaya. Gabdhaha sharafta leh waa salaamaya oo barnaamijkan aadka qiimaha leh u kasoo qayb galay. Dhammaan guddiga waa salaamaya. Maanta waxaan u fadhinaa caawa laba arrimood oo ah mahadnaq iyo inaan xil wareejino oo maaragtay dhaqaalihii aan ka soo aruurinay Caabudwaaq aan ku wareejino halkii loogu talagalay iyo meeshii nalagu soo dhiibo ah guddigii iyo maamulkii SSC Khaatumo. Runtii safarku wuxuu ahaa safar barakaysan. Anagoo shan gabdhood baa halkan ka baxnay, alxamdulilaah, annagoo u soconna tolkeennii iyo dadkii maaragtay wax ku lahaa deegaankan maaragtay reer maaragtay Caabudwaaq ama Sida Daarood. Sababtoo ah dadka inkastoo ku sumadaysannahay dad Soomaali weyn ah, dad midnimada u taagan, dad maaragtay horumarka Soomaaliyeed u taagan, haddana dadku waa ishoog ood xigaan oo maaragtay ninba ninka ood xigo ama kaga dhow yahay buu u rooraa marka dhibaatadii jirto. Marka annaga safarkeenu wuxuu ahaa inaanu helno garab istaag, garab istaagaan walaalaheen. Casumaad baanu ka helnay sharaf leh, gabdho sharaf lehna soo casumeen. Maaragtay markii aan u tagno si fiicanna loo qaabilay runtii, si fiicanna loo soo dhaweeyey runtii, maaragtay si aad iyo aad oo heer sare ah oo agaasiman naloo qaabilay. Markii dambena naloo soo dhiibay hantidan runtii fara badan oo aan rajaynayno insha Allah haddii Ilaahay idmo ay tahay qayb ka mid ah, qayb bilow ah oo qaybab kalena ay jiraan. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan dadkii maaragtay hawshaan gacanta ka geystay, dhaqaalahan maaragtay wax ka soo dhiibay ama kusoo tabarucay, usoo dhiibay dadkoodii iyo ehelkoodii, oo ugu horeeya ugaaska sharafta leh, ugaaska beesha Sada Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, kheyr Allah siiye, oo ahaa dee ninkii ugu horreeyey albaab markaa guri gelaysa albaab baa laga galaa, albaabkii Caabudwaaq iyo albaabkii beesha Sida Daarood. Aad baan u mahadinaynaa, kheyr Allah siiyo. Aad buu dhexda u xirtay, aad buu u dadaalay, wuxuuna muujiyey nuweyl iyo maaragtay iyo dabacsanaan u hayo dadkiisa. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan ku aadnay maalmihii maaragtay gobonimada, maalmihii Ilaah baa mahadle, jimcay ahayd maalintii la furtay aan idhaahdee maaragtay dhugaankeena aan maaragtay Ilaahayna culayska naga qaaday. Maalin taariikh leh ee 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto baanu ku aadnay, maalin farxad leh, iyadoo runtii aadna loo sugaayo, dadku faraxsan yihiin, dadku ay dareemayaan hididiilo iyo ay dareemayaan maaragtay farxada aan la soo koobi karin iyo guushana ay maaragtay aad maaragtay macaankeeda dhadhankeeda u dhammeeyeen, la'anna waa dad ehela, waa damqanaayeen, dadku waa wada dhashay. Soomaali Maxamed baa damqanaysay, ninba ninka ka xigo, ninba ka ehelsin waa sii damqanaayay. Marka waxaan ku aadnay, Ilaah baa mahadle, maalin fiican oo taariikh leh, 25-kii bishii hore lasoo dhaafay. Soo dhaweyn aan caadi ahayn baan la kulannay, walaaltinimaan la kulannay, kalgacal baan la kulannay, garab istaag baan la kulannay, hiil iyo hoolo leh oon la kala harayn baan la kulannay. Aad baan u mahadinaynaa gabdhihii sharafta lahaa ee ugu horreeyeen gabdhihii hooyooyinka maaragtay Caabudwaaq iyo gabdhihii kale sharafta lahaa, wiilashii maaragtay ugaaskii, dhammaan howl aan loo kala harnay ahayd, howl muujinaysa kalgacalka iyo walaalnimada micnaha ay ku fadhido marka la isku baahan yahay, garab istaagga macnaha uu leeyahay. Runtii waxaan la soo kulanay wax taariikhda galayso waaye, wax runtii markii aad qofku baahan yahay, marka dhibaato hayso buu arkaa walaalkiis meeshuu ka taagan yahay. Walaalihiin meeshay naga taagan yihiin, kalgacalka ay noo haayaan, wanaagga ay noo haayaan, soo dhoweynta ay noo haayaan, maaragtay garab istaaggii mid aan la soo koobnayn waa u haynaa. Waxaan u mahadinaynaa ugaaska iyo dhammaan dadkii sharafta lahaa hawshaan ka qayb qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad ha ka siiyo. Qofka walaalka markuu garto waajibkiisa runtii waa loo duceeyo, waana loo mahadceliyaa, la'anna taas inaad garatid waajibkaaga waa mid Ilaahay kugu hanuuninaayo. Marka caawa waxaan halkaa u fadhinaa inaan guddoonsiino dhaqaalihii. Waan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii aan ku wareejin doonaa maaragtay mas-uuliyiinteena halkaan fadhida ee sharafta leh baan ku wareejin doonaa insha Allah. Gabdhaha kalena xog badan waa sii hadli doonaanoo hadalka anigu waa furayo, gabdhaheena waa isqaybnayoo waxaan u kala qaybsaneen maaragtay guddi baanu ahayn, inkastoo hal guddiyo isku duuban oo hal qoys aanu ahayn oo SSC aan matalayni, haddana shaqada waxoogaa waa kala lahayn oo waxaan ku kala qaybsaneen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen iyo gabdhihii dhaqaalaha. Kulli waa isla wada soconaa insha Allah, oo aniga qaybta afhayeenka aan ku qaybsanaa. Saas baa hadalka u furay, aan sheego sababtaan meesha caawa u fadhinay, mawduuca laga hadlayo wuxuu yahay. Intaasaa usoo kacay. Guddoomiyihii baa joogta, ku-xigeenkii baa jooga, gabdhihii kaloo dhammaantood baa joogo, ayagaa xog sii dhiibi doono, ayagaa hadalka sii furfuri doono insha Allah. Waxaan rajeynaya caawa maaragtay waxyaalo badan oo wanaagsan iyo wanaagin loo soo faray inaa ogaa doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.